Assalaamu calaykum. Dhibaato kastaba dheef ayaa daba taalla, se waxaa dhadhansho kii u dhabar adayga uun. Maalmahan mawjadaha cadhada ah ee baraha bulshada yaacaysa ee ah in la difaaco nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa rasuul Allah kama aanan hadal oo kama qayb qaadan difaacaas nebiga, iyadoo haddana barteenna Sahanka Xoguhu uu yahay bar ka mida baraha bulshada ee Soomaaliyeed ee sheegan dhowr sababood aawadood. Dhowrkaas sababoodna baadhistooda ayaan ku jiray ilaa aan soo ogaaday iyaga oo tafaftiran. Ugu horrayn, hal qodob aynu ku biyacabno, hal qodob aynu liqno isaga, waana in aanu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u baahnayn difaac iyo in wax laga dhiciyo oo la difaaco. Ay sababtu tahay weligeed ayay dhacaysay adduunkan in cadow aad leedahay uu ku caayo. Cid cay cadow rumaysataana ma jirto, cid iyaduba awalkii hore cadow ahayd mooyaane. Sidaas awgeed, laa Macron dhaandhaanka ah, walaa Trumpkaas, walaa mid kale, ma jirto cid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxuu dhimaysa maqaamkiisa oo hoos u dhigaysa. Cid dadkiisii aaminsanaa inta ay u caydo agtooda si dhaba ugu xumaynaysaana ma jirto. Taa beddelkeeda, halkii aynu nebigaanu difaacayna isla soo taagi lahayn, waxaan u arkaaba inaynu dabka baasiin ku sii qabanno oo soo qodno Faransiiska iyo hadba ciddii nebigeenna afka la soo gasha taariikhdoodii madoobayd ee dulliga ahayd. Ilaa waynu garanaynaa shalay Yurub sidii ay ahayde, kadibna aynu ku kallifno inay marka dambe mimbarka ayse soo taageen ee saxaafadda horteeda wax kaga sheegeen nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam ay mar labaad isa soo taagaan iyaga oo dullaysan oo yasan oo raaligelin bixinaya. Si ay taasi u dhacdo, mawjadda maalmahan dambe socotay laba dhinac oo aan u arkay inay natiijadaas keeni karaan ayaan ku arkay. Ta koowaad waa in muslimiintii qaarkood ay qaadaceen oo jareen wax soo saarkii Faransiiska. Laga yaabaa in qodobkaas aadan u arag mid saamayn sidaasa leh, laakiin dadkaas gaalada ah ee galbeedku ilaaha ay caabudaan ee dhabta u caabudaan waa lacag iyo dhaqaale. Haddii dhanka hunguriga laga marana, haanta hadhuubla ayaa ku dhacaysa xabad kasta oo jukulaato ah oo ay ugu tala galeen in ay gadaan oo laga gadan waayana saameyn ayay ku reebaysaa. Siday lacagta u caabudaan waxaad ka garanaysaa Yurub. Hamoodina dadku inay sharciga Yurub u yaallo u ilaaliyaan in ay ka baqayaan xabsiga, ee waxay u ilaaliyaan in hunguriga loo galay, oo haddii aad gaadhigaaga xawaare intaa loogu talagalay ka badan ku kaxayso, intaasoo lacagaa lagaa qaadaya. Haddii aad haad kale marto, intaasaa lagaa qaadaya. Qofkan hungurigiisu ilaashanaya iyo jeebkiisa. Dhanka kale ee aan kaadan ahaan wax ka qaban karayey waa in sidaasaan aaminsanaa aan dib u soo fadhno taariikhdoodii madoobayd. Faransiisku waxa uu ka mid yahay gaalada islaamka ugu nacab ee waxyeelada ugu badan gaadhsiisay. Waxaynu dhowaan ka sheekaynay jasiiradaha Qamar iyo ta uu gaarka uga haysto ee Mayotte. Insha Allah taariikhdiisii kale ee madoobaydna baadhisteeda waan ku daba joognaa, marba hal hurmana waan idiin soo tuuraynaa. Labadaas qodob marka aynu ka dhabayno, innaga ka muslimiin ahaan awalba hantaatacoodaasi saamayn inaguma u lahayn, laakiin sababta ay caydan iyo waxanba u samaynayaan waa inay ra'yul caamka ama aragtida guud ee adduunweynaha ay qabsadaan. Marka ay dadka adduunku maqlaan nin la yidhaahdo Maxamed oo la caayayo iyo malaayiin iyo malaayiin qof oo ka xanaaqsan, waxay isweydiinayaan: waa ayo Maxamed? Muxuu kani u caayayaa? Maxayse kuwaasi uga xanaaqeen? Waxa ay aadayaan Sheekh Google, halkaas ayay ka baadhayaan Maxamed iyo waxa uu yahay. Ogaada, dhacdadaas maanta ee Faransiiska ka taagan, malaayiin qof oo ku islaamay ayaad arki doontaan, oo weliba u badan Faransiiska iyo cidda afka Faransiiska ku hadasha. Sidaas awgeed waxa aan qabaaba in aan la damin ee ay sidaas u ognaato, innaguna aynu dubinno carshiga beenta ee ay dhiseen ee ilbaxnimada ay ku sheegaan reer galbeedku, iyaguna ay marka dambe ku qasbanaadaan inay cudurdaarasho sameeyaan oo sidii u caadada ahayd iyaga oo gorodda lalaadinaya inta ayse soo taagaan warbaahinta ay yidhaahdaan raaligelin ayaanu ka bixinaynaa. Dhanka kale, xanuunkii koroonaha iyo bandowgii adduunka la saaray wax aad u weyn ayay adduunka ka beddeleen. Dadkan caalamkan gaalada ee galbeedka ku dhaqani sideenna ma ay heli jirin xorriyad iyo waqti ay wax ku baadhaan, xaaladaha jira ku dabagalaan, wax ku gorfeeyaan. Shaqo iyo nasasho ayay ka dhexeeyeen. Ilaah la yidhaahdo lacagna waa loo sameeyey oo caabuda ayaa lagu yidhi. Iyaga oo halka la isla marayaba ka dhacsan ayuu dhacay bandowgii. Kadibna wakhti badan internet iyo xogdoon ayay isla heleen, waxbay baadheen. Markaas ayay dadkaasi ku baraarugeen in cashuurta laga qaado iyaga, dalalka islaamka lagu garaaco oo lagu dumiyo, hubka lagu gato. Markaas ayay ogaadeen in iyaga mooyaane dowladahoodu inay cid kale noolaataba aanay doonayn. Markaas ayay ogaadeen shacabkaas reer galbeedku in la dagaalanka argagixisadu uu yahay keliya afka baarkiisa ee cadaawad hoose lagu qarinayo. Markaas ayay ogaadeen arrimo badan oo ka daahnaa. Dadkii ayaa aad u baadhay dalalka la dumiyey iyo dadka la barakiciyey ee islaamka ah. Waxay ka arkeen aadaminimadii dowladahoodu ugu sheekayn jireen in ay tahay just for fun, just joke, kaftan iyo madadaalo. Waxay deegaanadaas ka wadaana aanay ahayn aadaminimo ee ay yihiin aadunnimo iyo daalinimo. Markaasay aad u baadheen islaamka.
Diinta meel walba lagula dagaalamayo, haddana ah diinta ugu faafitaanka badan adduunka, diintaas si walba loola dagaalamayo, haddana ah diinta ay dadkeedu ku dhaqan ahaanta ugu badan yihiin. Waxay noqdeen markaas in baadhitaankii sii wada in xaqiiqada marka ay ogaato iska shuuriso oo aanay erayadan aadaminimo iyo insaaniyad iyo reer galbeed iyo la dagaalan argagixiso ka daadegin, oo sidii hore oo kale aanu rumaysan in islaamtaba iyo in siyaasadaha madow ee dowladahooda fahanta oo la dhigta, aynu afka dhalinta ku nidhaahno ama marka ay dowladoodu fartaagto ee sidii ay awalba garaadka dadkooda ugaga gumaysan jireen dowladahaasi, argagixiso ayaanu la dagaalamaynaa, marka ay la soo hadal qaadaan ay shacabku ku yidhaahdaan "Fahnaaka yaa nacnac, anta masnuuc min asukar." Yacni waxa ay noqdeen dadkii iyo dowladdii kuwo isjooga. Waxa lama huraan noqotay markaa xaaladda ay dowladuhu ku baxsadaan marka ay dhibaatadaasi haleesho ee ah in ay meel kale xaalad ka abuuraan oo xamaasad ka dhaliyaan oo qulbaan oo qasaan wax, aragtida dadweynuhuna ay halkaas ku jeesato. Meeshaasna markaa waxay u garteen islaamka inay tahay sidaas ayuu kaa liitay ee Macron islaamka u aflagaadeeyey. Se muhim ma aha oo innaga inooma jeedo ee isaga iyo shacabkiisa ayaa isla il daran. Dhanka kale, nidaamka reer galbeedku wuu sii qaldhibaya oo sakaraadaya, nafka baxna wuu kusii dhow yahay. Maraykankii maanta dib u gurasho ayuu ku jiraa oo islaamiyiintii dagaalamaysay marba mid ayuu leeyahay wadahadal aynu samayno, oo ciidamadiisii wuu guranayaa. Faransiiska Afrika si walba u gumaysay oo u gel, waxna ka dhibi waa. Kuwii kale juuqda ayay gabeen. Xeerka dagaalka ee labaad ee dagaalada adduunku ay ku qotomaana waa marka aad joojiso weerarka ee difaaca aad gashaa, waa marka uu jabkaagu bilaabmayo. Nidaamkii galbeedkuna maanta difaac ayuu galay oo dhankii caalamka islaamka ee uu si walba u galay markii uu waxba ka qaadi waayey, waxay noqotay inta maslaxadiisa ah uun inuu ilaashado. Dhankii gudaha dalkiisana shacabkiisii ayaa indhaha ku kala qaaday oo ku yidhi see waaye, waxana uu ku qasbanaaday inuu iyagana difaac ka galo oo indhahooda dhan kale isaga weeciyo. Yacni brobaganda inuu furo aynu afka saxaafadda ku eegno brobagandana waa inaad samayso wax indhaha dadka ka jeediya arrin gaar ah. Markii Faransiisku arkay ra'yigii bulshada oo ku soo jeeda, ayuu damcay inuu indhaha dadka iska weeciyo oo iska jeediyo oo uu ku jeediyo islaamka, yacni galgalasho. Se waxa aanu dhaadanayn inuu islaamka wax weyn taray, oo ugu horraynta madaxda islaamku waa inay iyagu xilka saareen oo eydooda ah iyo in ay si uu nafka u qabteen oo aan hadli karin, gaar ahaan deyn iyo dhaqaale ay afka ku qabteen, ee waxay arkeen damiirkii rayidka islaamku inuu nool yahay. Muslimiintana waxa uu dib u xusuusiyey diintoodii iyo nebigoodii. Dhanka kalena waxa uu fashiliyey beentii calmaaniyadda ee dhalinta garaadka lagaga qabsan jiray, oo waxa uu yidhi in nebiga la caayo waa xorriyatul qowl, laakiin in khaniisada la caayo xabsi ayaad ku mudanaysaa. In islaamka la naco oo la caayo oo la yaso oo la dhaliilo oo lala colaytamaa waa xorriyatul qowl, laakiinse in calmaaniyadda iyo khaniisnimada wax laga sheegaa waa cunsuriyad iyo dembi aadaminimada ka dhan ah. Heer maanta Faransiiska qofka calanka khaniisyada gubaa uu mutaysanayo 15 sano oo xadhig ah, xorriyad la'aan halka laga gaadhay. Haddana Nebi Maxamed iyo muqadasaadka dadkaas 2da bilyan kusii dhowdhow in lagu tunto oo la caaya waa xorriyatul qowl. Calmaaniyadda uu Faransiis wado iyo calmaaniyadda ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ku dagmeen iyo calmaaniyadda siyaasiyiintana in badan ay hoosta ka aaminsan yihiin waa taas. Waxtarka ugu weyn ee maanta dulligaas islaamka u qabtayna waxa uu yahay in dad aan maqliba jirin magaca islaamka, ama maqli jiray ee aan danayn jirin, ama danayn jiray ee dhanka xun iyo argagixisada laga sheegayo iska taagi jiray, ay baadhayaan qadiyadan, ay baadhayaan islaamka iyo Nebi Maxamed iyo shakhsiyaddiisa iyo waxa ay dadka intan la egi uga cadhaysan yihiin. Kadibna ay wax badan fahmayaan, oo xataa haddii aanay hanuunin ugu yaraan ay fahmayaan in islaamka laga gardaran yahay oo aanu lahayn ceebaha loo samaynayo. Halkaasna islaamka waxyeelo kama soo gaadhayso marnaba. Ugu dambayntii, waynu ka xanaaqaynaa oo ka cadhoonaynaa oo ka xumaanaynaa in muqadasaadkeenna iyo waxyaabaha aynu ku dhaadanno wax laga sheego, laakiin ogaada, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uma baahna difaac, umana baahna in cid kale laga ilaaliyo. Ay sababtu tahay wixii dayacan ayaa la difaacaa, wixii wax loo dhimi karo ayaa la difaacaa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dulli doofaarka cuna oo aan saxarada iska maydhini wax uu ka qaadi karo ayaaba aan jirin. Laakiinse in aynu xanaaqno oo xanaaqeenna muujinnaa waa waxa maqaamka uu nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam agteenna ku leeyahay muujinaya, adduunkana baraya magaca nebigeenna. Intan aan ku leeyahay macnaheedu ma aha yaynaan ka hadlin arrinkan foolxumada ah ee nebigeenna lagu sheegayo, ee macnaheedu waa xanaaqeenna, cadhadeenna, hadalkeenna, iyo haddii aynu mudaharaado samaynaynaba aynu samayno iyadoo niyaddeennu ay tahay inaynu muujinno qiimiga xabiibkeenna Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu agteenna ku leeyahay, laakiin yaynaan samayn iyadoo ay niyaddeennu tahay inaynu Nebi Maxamed difaacno. War Nebi Maxamed uma baahno difaac, Oo cid wax u geysan karta ayaan jirinba. Hore ayuu abwaan ugu maansooday: inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaarabidkii ma daahiro oo ma daayo waxay diintu necab tahay. War doofaaradan Macron iyo Trump iyo kuwayowga la midka ahi ma deynayaan cargaagtanka iyo galgalashada, oo si wal oo ay yeelaanba in dabka islaamka ee ay doonayeen inay damiyaan ay bakhtiyaan ama gamaariyaan daaye, xataa waxay awoodi waayeen inay nuqsaan ka dareemaan, iyada oo ay ina badeen jaahilnimo iyo aqoon darro. Mar kastoo ay damcaan dabka islaamka inay biyo ku shubaan oo ay damiyaanna, ay babaasiin ku sii shubeen oo sii huriyeen. Marka ha ka xumaanina baroortooda iyo xanaaqa indhahooda ka muuqda ee ku farxa. Waxaa jirta murti tidhaahda: marka ka guuldaraystay ee laga adkaaday uu dhoolla caddeeyo, ka guulaystay ee adkaaday ayaa waayay dhadhankii guusha, isaga oo aan kaa guulaysan oo kaa adkaaday uun, oo doonayay in muddo 2 qarni ku dhowdhow oo uu dusha kaaga taagnaa in guul uu kaa gaadhay uu dabaaldego, marka uu arkay inaanu xataa kulloodin, in uu ooyo oo baroorto oo inuu afka kaaga ciilbeelo uu isku dayaa. Ceebtiisa maahae waa caadadiisa. Ee ku bushaaraysta dumitaanka carshiga ay dhiseen ee calmaaniga ahaa, kuna bushaaraysta jabka reer galbeedka ee gudaha dalalkooda iyo dibaddaba kaga imanaya. Ilan sunnaha nolosha ayaa ah inaanay cid gaar ahi weligeedba adduunka maamulkiisa hayn oo maalmuhu dadka ay dhex wareegaane. Bushaaro ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum